ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu eh dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariiro Barwaaqo idin dhehaysaa ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum acmaal saalixan. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka nabad ha noogu dhameeyo, kuwii acmaashooda la aqbalana Allah naga yeelo, ciidana kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaaro kuna ciideysta Allah naga yeelo. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, caana Baraawa. Caana Baraawe gabdhaha ani hore ila joogay way yaqaanaa caana Baraaweyga caana Baraawayaasha kale inay ka duwan yihiin. Okay, so marka insha Allah biidn Allah, bal maaragtay hadal badan ahaan ma buuxiye, aan iskula tagno dabka iyo sidaan u sameynay insha Allah biidn Allah. Caana Baraawaha aad arkayseen ayaan maaragtay isla sameyneynaa. Digsi waxbaan kusii sameynayay, isbiyada la isku diyaarinayaa, wixii maaragtay kusoo sawirmay. Oh my gosh, caanahan sameynayo meeqa waaye? Waxaa waaye hal galaan. Galaanka waa kanaha, waa 3708 liter. Waa kaasaha meesha galaanka ku qoran yahay, waa 3.78 liter. Okay, ha iska soo ka karsamo. I'm so tired, habeenaa la joogaa. So maxaan sameynaa? Dabkana daciifaan oga dhigaa, tiriigaa la geynaa, tartiibtiisa iska karsa. Markuu kaarsamo uu gursado gursado oo waxyaabihii u baahnay lagu dardarayo baynu isku soo noqon doonaa insha Allah biidn Allah. Stay tuned. Okay, waad aragtaan wuu qiyoostay. Marka maadaama uu 3 literkii iyo xoogaagii uu qiyoosto, waxaan ku daraa 2 koob oo ah caana niido. Ani caana niidaha leen isticmaalaa, caano kalama isticmaali. Caana niidaha hadda waxaan ugu daray inuu ku bislaado, mafahmino, inay si fiican ay iskugu bislaadaan. Waxaan ku daraa heel iyo joos aan isku shiitay. Waxaan ku daraa koob iyo half sugar ah. Markuu aada u gursado, haddaan maaragtay aan ku shubi lahaa caanaha niidaha, ma iga budo tuureen, laakiin hadda asigoo oo biyo weli ah ayaan ku shubay. Waxaan ugu shubay wax kale ma ahan, inuu caanaha marka oo saan loogu karkariya ayuu fiican yahay. Mishinkaana marka aan ku waxeynaa. Waa kaasaha dabka xoogaa kor ugu qaada. Dabka kor markaan ugu qaado suu usoo karkaro oo aadna ugu gursado, kana uu ugu bislaado, because markii hore saacado badan uu saarnaayo.
Kan ayaan gelgelinaa oo wuxuu ii noqonaa wax yaroo qiyaas ah oo haddana qurux badan oo sharaxaad ah. Wuu kulul yahay. Aada uu kulul yahay. Hadda alaabtaad arkayseen waa kaasaha Pam Shell alaabtaan la dhahaa, alaabtaana Star intaana ku ogyahay wax yari soo haro ahay. Kana pineapple waxaa waaye, muxuu ahaay, ananas. Okay, alaabtan kalaan jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan inaan maaragtay aniga u shasharaxo, the reasonkan aan dheer dheerna oga dhigaynin, kuus kuusna aan oga dhigaynin, asiga dhanba intaanuu la egyahay. Qof hadday kuu timaado, hadday hal mar goosato, qoftii rabtana hal mar afka gashan kartaa, qoftii kalena hal mar laba jeer kale ay kala goosan kartaa, ma fahmino? Qaxwo xaraarkeeda ay dhagdhag ku siisato, easy way, ma ku dhibaayo, ma fahmino? Wixii in la goosto meel la iska dhigo, qoftii markaas aan jecleen oo kale macaanka, inkastoo aniga sokorta aanan ka badin oo saddex maaragtay, maxaa la dhahayey, 3 liitar iyo xoogaa uu ahay caanahayga, then sokortaydan waxay ahayd koob and half ay ahayd. So inta badan markaa u baahan tahay sweetka ahay, waxaa ku fiican labo, maxay ahayd, ii sheegay, koob, 2 koob markaa ku shubtidna wuxuu noqonaa adeyg sida dhagaxyo kale oo qash dhahaa, ma fahmino? Laakiin waxaan aniga sokorta ugu yareeyey waa labo, ma fahmino? Hadda xoogaa weli wuu qoyan yahay, laakiin hadhowdii markii maaragtay oo maxay ahayd isheg uu si fiican u qalalo oo ciidda la gaaro, asiga dhan afkaagu ku miltamaa, adeeg oo iliga qash ah ku siinaysa ma noqonayo. Haddaad ilkaha dhash ku siisid, batataq wuu kuu burburaa, macaan kaala arag ah waayo, ma fahmino? Because sokorta kama aana badinin, caanaha niidana waan ku daray. Caana niidaha waxaan ugu daray markuu maaragtay uu, maxaa la dhahay, isheg uusa si fiican u kursanin, in caana niidaha hadhowdii uusa kasoo ururin, because dhowr jeer horaan barweeye caana niidaha aad ku shubtid, markaad almost aad ka dejinaysid wuxuu kaa noqonaa caananiidiyaa kasoo dhadhamaayo. Laakiin markaan caanihii iyo caananiidihii dhexday iska galayaan, xoogaa dhanay dabka saarnaanayaan. Caano baraawaha iyo maaragtay iyo xalwada aad maaragta ayay, maxaa la dhahaye, dabka ugu baahan yihiin in maanta oo dhan aad dul taagnaatid. Sisintoo kale oo one two three ah ma ahan. So waxaan idin leeyahay, iyo kashaatidoo kale. So waxaan idin leeyahay, haddaad jeclaysateen oo maaragtay uu ku caawiyey, u kaadi bal. Nacnacan oo luulka ah ayaa waxaan ka saasaaraa kan meeshaas mujeeda, waana ku riixaa, dhag, wuu ku dhega hadhowdii, saasuu noqonaa. Waa kaasaa luulkaasaan dhexda ka geliyey, maasha Allah, tabaarakallah. De waxaan idin leeyahay, inta ma gelinin, inta waxa waaye qoftii markaas aan nacnaca rabin. Haddii kalena markii maarkano ciidda la gaaro ayaan waxyaabo kale aan ku shushuba, insha Allah biidnallah, oo saxanka saarayo. De waxaan idin leeyahay, subscribe-daada kamid ahayn, please subscribe ku sameey oo notification bell-tiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iigana ay uga faa'iidaystaan. Waa aniga Baryaro Barwaaqo oo idin dhehayso fii amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.